Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay laba adduunyada ku joogtaan. Kusoo dhawaada Xafuusa Channel. Hadday tahay markii ku horeysa ayaa soo booqan jiraataan, fadlan subscribe ii saar. Hor hadda ila joogto waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa idiin wadaa kooka yar aada u macaan oo 5 daqiiqo ku sameynaysid oo afurka kadib cunaysid, insha Allah. Waxaa ka sameyn doonaa waa laba xabo oo ukun ah, nus koob sokor ah, koob bur ah, qaado faniila ah iyo qaado bakin ah iyo liin burtuqaal ah soo miiray. Waa koob laba xabo liin burtuqaal oo soo miiray. Markaas dhexgeliya kadibna waxaa ku dari doonaa, insha Allah, blueberry and raspberry ku darsan doonaa. Sharxaad aana ka rabaa, just hadaari waan ka dhaafan kartaa, jooska adaale, insha Allah.
This special dua is for my mum, my queen, my first love. Ya Allah, bless my mum with your endless love for the sacrifices she's made, the unconditional love she's shown, and the care she's given us. Oh Allah, please give my mum strength to face life's trials. Please answer her prayers during times of stress and difficulties. Guide us to honor her and to respect her for bearing us for 9 months, feeding us, clothing us, taking us to school, caring for us when we were sick, and keeping us safe to grow up to be adults. Give me the means to give back 10 times what she gave us, but I know we can never repay her. Please brighten her face, her path, and her life, and let that light spread to everyone she loves and comes into contact with. Please protect my mom from harm and keep her safe. Wrap her in your coat of protection and let your mercy and blessings fill her space. Oh Allah, grant her a long and healthy life filled with laughter, love.
Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. War dadka waan u kaadinayaa baa Ilaahay leeyahy. Ha u malaynina baa Ilaahay leeyahy in Ilaahay moog yahay kuwa dulmiga sameeyaa waxay wadaan, in Ilaahay ka qarsoon tahay ha u malaynina. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy inamaa yu'akhiruhum. Ilaahay judgmentkooda wuxuu dib ugu dhigaya abaalmarintooda dee maalinta abaalmarinta. Ilahay wuxuu leeyahy inamaa yuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari. Ninkii dadka waxaa loo dhammaystiraya qof walba abaalmarkiisu waa maalinta qiyaama. Waa suurtagal dadka badh abaalmarkooda wax ka mid ah in dunida loogu soo horumariyo. Waa suurtagal. Waa suurtagal dadka qaar ka mid ah ciqaabtooda inay dunida ugu soo degdegto. Laakiin asalku waa maxay? Asalku waa yowm alqiyaama. Sidaa awgeed qisadan markaan soo koobo, laba halun baan anugu uga dan leeyahay. Midi waxa weeyaan inaynu garanno maxaa guul iyo maxaa guuldarro ah, maxaa guula, maxaa guuldarro ah. Goormaynu ubadkeennu noqdeen kuwaynu ku guulaysanay, goormay noqdeen kuwaynu ku guuldarraysanay? Markaynu naar ka badbaadinno, jannana u horseedno, waynu ku guulaysanay.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه، كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك.
Hadda weelkan ayaa kusoo shubi doonaa, kadibna waxaa geli doonaa foornada, 30 daqiiqo ku jiri doonaa. 30 daqiiqo kadib waa diyaar oo kasoo saari doonaa, insha Allah. Aad iyo aad u fudud yahay, ka faa'iideysta, sameysta, aad u macaan badan, waa mini madoorsho aad u macaan badan, insha Allah.
Ilaahay marka uu ku leeyahay waxaan soonka iniigu farad yeellay, maaha culays inaan ini saarayna hamoodine, fudayd baan ila doonaynaa. Bimacnaa waxa weeyaan camalkaad qabanaysaanna ajarkiisa waa niin labalaabaynaa, caafimaad baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan.
Naar baa laynagaga xoraynayaa, toobaddaa laynagaga aqbalayaa, naftaad ku tarbiyadaynaysaan, taqwad baa iniiga.
Intaan video soo gaad waa kaaga mahad celinaya. Fadlan hadduu ku cajibi like iyo saar ee daaqabta community la soo wadaag, asxaabtaada la sii wadaag. Salaamullaahi calaykum, afur wanaagsan.